Baaraka Allah fiikum. Wa can Caa'ishata radia allaahu canha ana annabiya sala allahu calayhi wasalam qaala lahaa: low mutta qablii lagasaltuki. Rawaahu Axmed wabnu Maajah wa saxaxahu Ibnu Xibbaan. Caaisha, Ilaah raala ka noqday, nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: haddaad iga hor dhimato waan ku dhaqayaa. Xadiidka waxaan ka qaadanaynaa inay xaaraan tahay ninku inuu qofka dumarkaa dhaqo, gabadha dumarkaa ninka inay dhaqado, ahay, xataa hadday yihiin maaragtay muxram hadday yihiin oo inay isgeyin. Kuma banaana inuu dhaqo hooyadii iyo gabadhiisa, iska da wax kale. Laakiin waxaa laga soo reebay ninku inuu dhaqi karo xaaskiisa iyo qofka gabadha ah addoonta u ah, ahay, iyo wiil 7 sano aan gaadhin. Qofka dumarkan waxay dhaqi kartaa ninkeeda, way dhaqi kartaa, ahay, iyo sayidkeeda iyo wiil aan gaadhin 7 jir. Iyo hore wuxuu ahaa gabadh aan gaadhin 7 jir, kana waxa weeyaan wiil aan gaadhin 7 jir. Wa can Buraydata radia allaahu canhu fii qisati alghaamidiyati alatii amara annabiyu sala allahu calayhi wasalam birajmihaa fi zinaa, huma amara bihaa fasulliya calayha wadufinat. Rawaahu Muslim. Buraydata, ilaa raalli ka noqdee, gabadhii reer Khaamidi ahayd ee nabigu amray calayhi salaatu wasalaam in maaragtay dhagaxa lagu rajmeeyo zine awgeed. Qaamidi waxaa loo nisbeeyey qabiilo Qaamidi. Gabadhaasaa nabiga u timi calayhi salaatu wasalaam, markaase waxay qiratay inay zinaysatay. Ahay, marka ilmihii ka gurisay oo intay nuujisay ay ka gurisay, yaa la rajmiyey, waana lagu tukaday. Wa can Jaabir bni Samurata radia allaahu canhu qaala: uutiya annabiyu sala allahu calayhi wasalam birajulin qatala nafsahu bimashaaqisa falam yusalli calayhi. Rawaahu Muslim. Jaabir binu Samurata wuxuu Ilaahay raalli ka noqday, nabigaa waxaa loo keenay calayhi salaatu wasalaam nin naftiisa dilay oo isagoo gacantiisa isku dilay, ama waran buu isku dilay ama mindi buu isku dilay ama wax lamida. Nabigu kuma tukana calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaa Muslim baa wariyey. Xadiidkii hore waxaan kala baxaynaa gabadhii reer Kaamidi ee zinaysatay ee xadka lagu oofiyey, in qofka haddii xadka laga oofiyo lagu tukan karo. Nabiguna wuxuu yihi ha lagu tukado, meesha muslimiintana waa lagu aasay. Laakiin xadiid kale waxaan ka qaadanaynaa ninka naftiisa dilay ee maaragtay uusan nabiga ku tukanin inuu galay jariimad weyn. Oo culimada qaarkood waxay dhaheen imaamkiisu ku tukani, laakiin muslimiinta iska ku tukadeen. Wuxuu u baahan yahay naxariis, salaadda Ilaahay ugu naxariistee. Oo a'immadu waxay isku raaceen in qofka faasiqa lagu tukado. Axmed baa wuxuu yidhi: qofkii qibladanada qaabila oo salaadanadana tukada waan ku tukanhaynaa, waananu aasaynaa. Maxaa nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ku tukada qofkii yidhaaha laa ilaaha ila Allah. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu fii qisati almar'ati alatii kaanat taqumu almasjida fasa'ala canha annabiyu sala allahu calayhi wasalam faqaaluu maatat, faqaala: afalaa kuntum aadantumuunii? Fakaannahum saqaruu amrahaa, faqaala: dulluunii calaa qabrihaa, fadalluuhu fasallaa calayha. Muttafaqun calayh. Wa zaada Muslim huma qaala: Ina haadihi alqubuura mamluu'atun dulmatan calaa ahliha wa ina Allaha yunawaruhaa lahum bisalaatii calayhim. Abi Hureyra, ilahay raalli ka noqdee, wuxuu nabigaa weydiiyey calayhi salaatu wasalaam gabadh masaajidka nadiifin jirtay. Markaasay waxay dhaheen way dhimatay. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, maxaad iigu soo sheegi weydeen dhimashadeeda? Iyagoo fududaystay gabadha arrinteeda. Markaasuu nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qabrigeedii hallay tuso. Markaasaa la tusay, markaasuu ku tukaday. Muttafaqun calayhi. Muslim baa wuxuu ku siyaadiyey, wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qubuurtanu waa mugdi oo waa gudcur oo kale weeye dadkeedu. Ilaahay casa wajalle, Ilaahay wuxuu ugu nuurinayaa salaadayda. Aahay, xadiidka waxaan ka qaadanaynaa in qabrigii aan lagu yani meydka aan lagu tukanin, in lagu tukan karo markii maaragtay la aasay qabrigiisa. Arrinta labaadan xadiid ka qaadanaynaa waxaa weeyaan meydku markuu dhinto in la iclaamiyo oo dadka asxaabta iyo qaraabada loo sheego. Arrinta saddexaad aan ka qaadayna xadiidka waxaa weeyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam tawaaducnimadiisii iyo naxariista ummadda ugu naxariisanayo iyo xaaladooda. Ahay, waxaan kaloo ka qaadaynaa ducadaas iyo salaada nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku tukaday inay u tahay maaragtay sabab qubuurta maaragtay nuurkooda. Waxaan kaloo xadiis ka qaadanaynaa qofka muslimkaa inaan la xaqirin, meel kasta ha darajadiisu ha joogtee. Ahay. Wa can Xudayfata radia allaahu canhu ana annabiya sala allahu calayhi wasalam kaana yanhaa can innacyi. Rawaahu Axmed watirmidiyu waxasanahu. Nacyi waxaa la yidhaahaa in dadka loogu dhawaaqo qofka dhimashadiisa. Baaqaas iyo ogeysiiskaas uu nebigu sheegay, uu nebigu diidan yahay, waxa weye calayhi salaatu wasalaam sidii ay samaynayeen wakhtigii jaahiligu, oo haddii qof magaca leh uu ka dhinto wafdi baa la diri jiray, qabaa'ilka loo diri jiray, ahay, ku soo wareego, u soo sheego oo u soo ololeeya. Marka kaasaa la diidan yahay. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana annabiya sala allahu calayhi wasalam naca Najaashi fi lyowmi aladii maata fiihi, kharaja fiihim ila almusallaa fasafa bihim wakabara calayhim arbacan. Muttafaqun calayh. Abu Hureyra wuxuu leeraal ka noqday nabiga calayhi salaatu wasalaam dhimashadii Najaashi, waa boqorkii Xabasho xukumeeye. Markuu dhintay nebigu wuu iclaamiyey, markaasaa la soo baxay, markaasaa la saftay, markaasuu nabigu afar maaragtay takbiiradood sameeyey. Muttafaqun calayhi. Xadiidka waxaan ka qaadanaynaa inay fiican tahay in meydka maaragtay qaraabadiisa la ogeysiiyo iyo dadka maaragtay markaas saxaabadiisa si ay uga qayb galaan janaasadiisa. Waxaan kaloo xadiidka kala baxaynaa inay bannaan tahay janaasada in lagu tukado meesha ciidda lagu tukado ee bannaanka ah haddii dadku ay badan yihiin. Kaloo kala baxaynaa takbiirada maaragtay afar inay tahay, wayna inoo iman doontaa insha Allah haddii Ilaha yidhaaho. Kaloo kala baxaynaa inay fiican tahay markii meydka lagu tukanayo in safka la badiyo oo saddex saf iyo wixii ka badan laga dhigo. Taasoo nabigu inoo sheegay calayhi salaatu salaam, wuxuu yidhi: jira qof mu'mina oo dhinta oo muslimiintu ay ku tukadaan oo ilaa saddex saf gaadhaya, Ilaahay wuu u dembi dhaafaa. Najaashi oo ahaa boqorkii Xabashida, markuu dhintay nabiga calayhi salaatu wasalaam Jibriil baa u soo sheegay, aahey, isagoo Ilaahay soo diray, aahey. Marka nebiga oo meeshiisa jooga yaa loo soo sheegay. Markaa nebigu wuxuu amray in muslimiintu ay markaas maaragtay loo sheego oo lagu tukado. Ma halmaami kara Najaashi, Ilaahay ha u naxariistee, doorku uu ku lahaa muhaajiriintii u tegey markii lagu dhibay maaragtay Quraysh ay dhibtay muslimiinta. Waa kuwii u haajiray, waa kii soo dhoweeyey.
Waa kii wax u qabtay, waa kii kuwii ka dabagalay xitaa maaragtay ka daba qaatay oo aynu taariikhda ku soo sheegnay, u diiday in la soo celiyo. Ahaa qof diinta u gargaaray, muslimiinta u gargaaray, meel weyn uga soo baxay. Salaadee markuu dhintay nebigu way ku tukanayay asxaabtiisii ahay salaad yacni maaragtay ghaa'ib bay ku tukadeen, qof maqan salaaddii. Can Ibni Cabbaas radia allaahu canhuma qaala: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam yaquulu: maa min rajulin muslimin yamuutu fayaquumu calaa janaasatihi 40 rajulan laa yushrikuuna billahi shay-an ilaa shafacahum allahu fiih. Rawaahu Muslim. Ibnu Cabbaas reer hada ka dhow isagii aabihiibe wuxuu yidhi: nabiga waxaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo leh: ma jiro qof muslima oo dhinta oo janaasadiisa ay ka qayb galaan oo ay ku tukadaan 40 nin oo Ilaahay aanu shariig yeelin, ilaa mooyaane Ilaahay uu u shafeeco qaadaa. Xadiidka Muslim baa wariyey. Xadiidka waxaan ka qaadanaynaa salaada janaasada in ay u shafeecayso qofka maaragtay meydka ah ee lagu tukado. Mar kastoo ay tirada dadku ay bataana ay fiican tahay oo ducadaas ay badan tahay, ay kasii fiican tahay. Labadan kala baxayna waxa weeyaan 40 nin oo muslimiina qofkay ku tukato, yacni in haddee duco iyo shafaaco Ilaahay u weydiiyaan ay aada u fiican tahay. Ardi dadkaas inay yihiin dad tawxiidkood uu fiican yahay. Waxaan kaloo kala baxaynaa xadiidkaas maarata arrinta saddexaad waxaa weeyaan salaada janaasada inay tahay jamaaca ahay oo muslimiinta maaragtay istimaadkooda ay markaas ay gutaan arrintaas. Intaa nebigaa sameeyey calayhi salaatu wasalaam, saxaabadiina way sameeyeen ka dambeeyey, muslimiintuna hadda maarata way ku socdaan saas. Arrinta kaloon kala baxaynaa waxa weeyaan xadiidkaas salaada lagu tukanayo meydka ee jamaacada, yacni saddex saf maaragtay inayna ka yaraanin. Xitaa dadkaa ku tukanayaa maaragtay meydka hadday ilaa xitaa lix iyo meelaha yihiin waa inay saftaan. Oo halka waxaan kala baxaynaa nabiga waxa calayhi salaatu wasalaam janaasa soo xaadiray, isagaa toddoba ku ahaa, wuxuu amray inay saddex saf ka dhigaan. Ka arrintaa dadka waan xusuusinhayaa, waana ku baraarujinhayaa inaan saf dheerun maaragtay meydka lagu tukanin ee safka lasoo gaabiyo oo meydka meesha la dhiga gadaashiisa sufuufta la safto maaragtay oo safka la badiyo. Waa u jeedin maarata xadiidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Baaraka Allah fiikum. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: والله لقد صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم ابن بيضاء في المسجد. رواه مسلم. Jumladan waxaa ku jira saddex dhaarood oo mid waxa weeyaan maaragtay waa dhaarta wallaahidi weeye, iyo laamka iyo qad, saddexaasaa isugu tiga maaragtay. Caaisha waxay leedahay raalli ka noqdee, Ilaah baan ku dhaartee, nabigu maaragtay gabadhaas Ibnu Baydaa'a wuxuu ku tukaday masaajidka. Xadiidkaa Muslim baa wariyey. Haweeneydaas waxay ahayd carruurtii Wahb binu Rabiica hooyadood, Dacad bintu Jaxdan baa la odhan jiray, reer Bani Fahray ahayd, naanaysteedaa marka la odhan jiray maaragtay Baydaa. Waxaa nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa caado u ahayd inuu ku tukado maaragtay janaasada masaajidka maaragtay dibaddiisa ahay. Waxaa kaloo xadiid kala baxaynaa inay bannaan tahay in janaasada lagu tukado masaajidka dhexdiisa laftigiisaba. Sharxisaadka wuxuu leeyahay dhibaata kuma sugna in meydka lagu tukado masaajidka dhexdiisa haddii laga aaminsan yahay oo la hubo inayna wax ku baxayn masaajidka ka daadinaynin, yacni dhiig iyo waxyaala lamida, yani uus iyo adu wuxuun maaragtay lamida oo markaa masaajidka wax usoo dhibaato usoo jiida. Ibnu Sheybe waxaa laga wariyey, waxaa la yidhi Sayidinaa Cumar, Ilaahay raala ka noqdee, wuxuu ku tukaday Sayidinaa Abuubakar masaajidka gudihiisa. Suhaybna wuxuu ku tukaday masaajidka gudihiisa Sayidinaa Cumar markuu dhintay. Ilaahay raala ka noqday kulligoode. Wa can Cabdiraxmaan bin Abi Leyla qaala: kaana Zayd bin Arqam radia allahu canhu yukabaru calaa janaa'izina arbacan, wa annahu kabara calaa janaasatin khamsan, fasa'altuhu faqaala: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yukabaruhaa. Rawaahu Muslim. Cabdiraxmaan bin Abi Leyla wuxuu yidhi, Zayd bin Arqam, Ilaahay raali ka noqdee, yaa janaasad yacni afar takbiiradood la yimid. Ahay Zayd bin Arqam yaa janaasadana wuxuu maaragtay la iman jiray afar takbiirood yuu la iman jiray. Marka janaasad buu shan la yimid. Markaasaa weydiiyey, markaasu wuxuu yihi Nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa saa samayn jiray oo shantaas maarata taa la iman jiray. Xadiidkii Cabdullaahi binu Macqal baa wuxuu yidhi, Sayidina Cali, Ilaahay raali ka noqdee, wuxuu ku tukaday Sahl binu Xaniif janaasad, markaasuu lix koor takbiirtii ka dhigay, Allah akbartii. Waxaa kaloo Cabdikhayr uu leeyahay, Sayidina Cali, Ilaahay raali ka noqdee, dadkii reer Badar lix koor buu takbiirta Allah akbar odhan jiray. Nabiga saxaabadiisana calayhi salaam. Wacan Dalxata bni Cabdillaahi bni Cawf radia allahu canhu qaala: sallaytu khalfa Ibni Cabaas calaa janaasatin faqara'a faatixata alkitaab faqaala: litaclamuu annahaa sunna. Rawaahu Bukhaariyu. Dalxa bin Cabdillaahi bin Cawf, Ilaahay raali ka noqday, yaa wuxuu yidhi, waxaan ku tukaday Ibnu Cabaas, Ilaahay raali ka noqday, gadaashiisa janaaza. Markaasu wuxuu akhriyey faatixada. Markaasu wuxuu yidhi, si aad u ogaataan inay sunno tahay. Sunnaha halka loogama jeeda midii sunnaha iyo faradka ahayd, ee wuxuu ula jeedaa in Nebiga calayhi salaatu wasalaam laga soo xigtay. Xadiidka waxaan kala baxaynaa maaragtay markii takbiirta u horreysa ay dhacdo in markaa faatixada la akhriyo. Maxaa yeele waxaa lihi faatixada waxaa weeye Qur-aanka hooyadii. Wa can Cawf bni Maalik radia allahu canhu qaala: sallaa rasuulullahi sala allahu alay wasalam calaa janaasatin faxafidtu min ducaa'ihi: allaahuma kfir lahu warxamhu wacaafih wacfu canhu waakrim nusulah wawasic mudkhalah waqasilhu bilmaa'i waathalji walbardi wanaqihi min alkhataaya kamaa yunaqa athawbu alabyadu min addanas waabdilhu daaran khayra min daarihi wa ahlan khayra min ahlihi waadkhilhu aljannata waqih fitnata alqabri wacadaaba annaar. Rawaahu Muslim. Ilaah raala ka noqdayaa wuxuu idhi, nabiga wuxuu ku tukaday calayhi salaatu wasalaam janaasad. Marka ducadii waxaan ka xafiday buu idhi ducada soo socota. Ducadiina waatan: Ilaahow dembi dhaaf, Ilaahow u naxariiso, Ilaahu dembiga ka cafi, Ilaahu cadaabulqabriga ka cafi, Ilaahu naarta ka cafi, Ilaahu u dhaaf waxyaalihii muxaramaadkaa uu suubiyey iyo waajibaadkii uu ka gaabsaday, Ilaahow nusushiisa karaamee. Nusul waxaa la yidhaahaa waxa qofka martidaa lagu sooree loo hormariyo ee diyaafadaa la yidhaahaa. Waa Ilaahow karaamee weeye. Qabriga u waasici ahay, Ilaahow albaabka jannada u fur, Ilaahow kuleelka dembigiisa waxaad ku demisaa biyo iyo baraf qabow ku demi. Sida dharka cad wasakhda looga dhaqana Ilaahow uga dhaq. Daarta adduunya Ilaahow mid ka khayr badan ugu bedel, waa daarul aakhira wey, waa janna.
Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: kaana rasuulullahi sala allahu alay wasalam idaa sallaa calaa janaasatin yaquulu: allaahuma kfir lixayanaa wa mayitanaa wa shaahidinaa wa gaa'ibanaa wa sagiirinaa wa kabiirinaa wa dakarinaa wa unhaanaa, allaahuma minaa faxyi cala alislaam, waman tawafaytahu mina fatawafahu cala aliimaan, allaahuma laa taxrimnaa ajrah walaa tudillanaa bacdah. Rawaahu Muslim. Abi Hureyra nabig wuxuu ka wariyey calayhi salatu slam, wuxuu yihi, nabig wuxuu ahaa buu yidhi, haddii janaase uu ku tukado wuxuu odhan jiray: Ilaahow u dembi dhaaf kuwa naga dhintay iyo kuwa noolba, u dembi dhaaf kuwa jooga iyo kuwa naga maqan, Ilaahow u dembi dhaaf kaanaga yar iyo kaanaga weyn, Ilaahow u dembi dhaaf kuwa naga labka iyo kuwa naga dhadiga ah. Ilaahow qofkaad noolayso waxaad ku noolaysaa islaamka, qofkaad oobsanaysan Ilaahow islaamka ku oobso iyo iimaanka. Ilaahow ajrigiisa ha naga habaabinin, Ilaahow gadaashiisana hana baadiyaynin. Xadiidkaas Muslim baa wariyey. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana anabiya sala allahu alay slam qaala: idaa sallaytum cala almayiti fa akhlisuu lahu adducaa. Rawaahu Abu Daawuud wa saxaxahu Ibnu Xibbaan. Abi Hureyra ilahay raalli ka noqday wuxuu ka wariyey, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: haddaad ku tukataan meydka, ducada u khaalisiiya. Xadiidka waxaan ka qaadanaynaa ducada inay salaatul janaasada loo duceeyo takbiirta saddexaad ka bacdi. Waxaa kaloo bannaan ta afraad. Waxaan kaloo xadiidka kala baxaynaa salaaddu inay noqoto salaad sir ah oo aan lala jahrin ahay, habeen ha noqoto ama maalin ha noqoto. Xitaa meydka haddii habeenkii salaadda lagu tukanayo, salaadda hoos baa loo dhigayaa. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala: asricuu biljanaasati fain taku saalixatan fa khayrun tuqadimuunahaa ilayhi, wain taku siwaa daalika fa sharun tadacuunahu can riqaabikum. Muttafaqun calayhi. Abi Hureyra raali kanoo nabig wuxuu ka wariyey, nabig wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam janaasa. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa inay fiican tahay in la dedejiyo meydka ilaa qabriga. Dedegigaas maxaa ahay? In lala ordo maaha, waa socod dhexdhexaad oo fiican weeye. Sheekh Islaam baa wuxuu leeyahy meydka wakhtigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam raggu intay qaadaan yay ilaa xambaari jireen qabriga, mayna dedegi jirinna, tartiib yacni iska uun socod maaragta caajisan uma socon jirin, iyagoo xasiloon oo codkooda aan kor qaadaynin bay kaxayn jireen oy qaadi jireen. Degdega waxaa loola jeedaa waa diyaarintiisa, waa kafankiisa, waa arrimahaasaa loola jeedaa. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulullahi sala allahu alay wasalam: man shahida aljanaasata xataa yusallaa calayha falahu qiraatun, waman shahidaha xataa yudfana falahu qiraataani. Qiila: wama alqiraataani? Qaala: mithlu jabalayni alcadiimayni. Muttafaqun calayh. Walimuslimun: xataa tuudaca fi llaxdi. Walilbukhaariyi aydan fi xadiidi Abi Hurayrata: man tabica janaasata muslimin iimaanan waxtisaaban wa kaana macaha xataa yusallaa calayha wa yufraqa min dafniha fainahu yarjicu biqiraatayni, kullu qiraadin mithlu jabali Uxud. Abi Hureyra, ilahay raali ka noqday, wuxuu yidhi Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofkii yacni janaase ka qayb gala oo iimaan iyo yaqiin leh ilaa inta maarata lagu tukado la jooga oo aaskana wax ka ogaada, wuxuu la soo noqdaa laba qiiraad. Qiiraad kastaa wuxuu leeyahay buurta Uxud. Raacitaanka janaasada waxay leedahay saddex waji bay leedahay. Kow, inuu ku tukado. Laba, inuu qabriga u raaco ilaa laga aasayo. Saddex, in وعن سالم عن أبيه رضي الله عنهما أنه رأى النبي صلى الله عليه وسلم وأبا بكر وعمر وهم يمشون أمام الجنازة، رواه الخمسة. Saalim si aabihi Ilaahay raala ka noqdee wuxuu yidhi: waxaan arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo sayidina Abuubakar iyo sayidinaa Cumar oo janaasada hor socda. Waxaa kaloo la yidhi janaasada in la daba socdana dhibaato kuma sugno ee waa bannaan tahay. Wa can Ummu Cadiyata radia allaahu canha qaalat: nuhiinaa can itibaaci aljanaa'izi walam yuczam calayna, muttafaqun calayhi. Umu Cadiya waxaa tii Ilaahay raalli ka noqdee, waxaa lanala nehiyey inaanaan janaasooyinka aanaan raacin haddaan dumarka nahay. Xadiidkan wuxuu kutusinayaa maaragtay dumarka diitaanka loo diiday inay janaa'isada ay raacaan waa naxariistooda iyo qalbigooda jilicsan oo ayna xamilayn dhibaatada, oo marka ay ka soo bixi karta hadallo maaragtay waxa u dhimaya xitaa maaragtay dhibaato leh oo ayna saa ugu safraynin dhibaatada. Waxaan kaloo ka qaadaynaa xadiidkan kadi maaragtay nahyiga sharciga laba nooc weeye. Mid waa mid xaaraan ah, midna mid waxaa weeyaan hanuunin ah oo xaaraanta aan gaadhsiisnayn. Marka Umu Cadiya Ilaahay raala ka noqdee waxay u fahamtay nahyiga nebigu sheegay calayhi salaatu wassalaam oo ah inayna dumarku janaasada raacin kii xaaraan tahay inuusan ahayn ee uu yahay kii ka hooseeyey ee hanuuninta ahaa. Inkastoo sidaa asalka shareecadu caam ahaan ragga iyo dumarkaba ay maaragtay ay u siman yihiin xagga shareecada, haddana waxaa jira arrimo ay ku kala duwan yihiin oo badan oo qoloba gaaro ah ahay oo qolo kasta Ilaahay u jideeye waxa ku habboon ee munaasabka u ah. Waxaan kaloo soo qaadayna xadiidka Abu Hureyra, Ilaahay raali ka noqde, oo uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa janaase la socday. Sayidinaa Cumar oo isna la socday janaasada ayaa wuxuu arkay qof dumara, markaasuu ku qayliyay Sayidinaa Cumar, Ilaahay raali ka noqde. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Cumarow, iska daa. Waxay kaloo culimmadeeda yidhaheen nahyiganu waa nahyigii xaaraanta ahaa weeye, oo waxay soo daliishadeen, waxay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu lacnaday kuwa soo siyaarta qubuuraha ee dumarka ah ahay. Marka janaasada raacitaankeeduna waxay kuu geynaysaa ziyaaradii qubuuraha. Waxay kaloo noqon kartaa bale janaasada raacitaankeedu macnaheedu ziyaarada qubuuraha lasoo siyaarto, saa daraaddeed iyo xaaraan ku noqotay. Wallahu aclam. Wa can Abi Saciid radia allahu canhu ana anabiya sala allahu alay slam qaala: idaa ra'aytum aljanaazata faquumuu, faman tabicahaa falaa yajlisu xataa yuudaca, muttafaqun calayhi. Abi Saciid radi allahu Ilaahay ha ka noqday wuxuu yidhi nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: haddii aad janaaso aragtaan oo lasoo mariyo janaaso, istaaga oo haddaad fadhidaan weeye. Qofkii raacaana yuusan fadhiisanin ilaa dhulka la dhigo, muttafaqun calayh. Xadiidka waxaan kala baxaynay inay waajib tahay in janaasada laysu taago haddii lasoo mariyo, taasoo ay kutusinayso maaragtay Weyniinta la weyniinhayo maaragtay waxay kutusinaysaa amarka Ilaahay oo la weyniinhayo, kuwa u taagan amarkooda la weyniinhayo oo dadka ah, malaa'igta u dhow. Sayidina Cali, Ilahay raala ka noqsina, wuxuu leeyahay وعن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: كسر عظم الميت ككسره حيا. Ilahay raali ka noqdee, iyadii aabbaheedba waxay tidhi, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, laf meydka ah oo la jebiyaa wuxuu la mid yahay isaga oo nool oo la jebiyey, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam.